Dirisle Cabdi oo lagu dhaawacay magaalada Nairobi, yaa ka dhaawacay, yaa ka dambeeyey, yaa dhibkan u geystay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalka igi wadna saa usoo aragtay, titleka oo soo aragteenba, Dirisle Cabdi oo lagu dhaawacay magaalada Nairobi, yaa ka dhaawacay, yaa ka dambeeyey, yaa dhibkan u geystay? Arrintan dadka qaarkood waxay leeyihin waa prank-i, laakiin wax prank-iya ma ahan. Waa loo jeedaa sida loo jeedo, prank-i ma ahan. Dhaawac waxa muuqda waaye, dhaawac wejiga dhinacan kasoo gaaray ilaa iyo inta, ilaa inta laga jeexay waaye. Waxa looga jeexi karaana wax kale maaha, waa midi iyo waxyaala noocaasa loo adeegsaday. Yaa sababay? Yaa waxaas u geystay? Maxay tahay sababta loogu geystay? Yay dagaal uu ka dhexeeyay oo maaragtay arrintaas u geysan kara? Markaasaa arkayno arrintan hadda waxay soo baxday xalay soo baxday. Dadka inta badan prank-igaas iga sheegaan, laakiin waxa la dhihi karo prank-i ma aha. Waxaas waa wax muuqdo oo maaragtay caddaynaysa. Muuqaaladan ila soo daawada insha Allahu tacaala. Waxaana iga tusi doonaa muuqaal oo markaas oo Dirisle Cabdi lasoo geliyo social media, markaas lagu daaweynaya, lagu dabiibaya isbitaal kamid isbitaalada ku yaal Nairobi, oo markaas dhaymo loogu sameynayo. Dadka dhahaya waxaan waa prank-i, waa af Soomaali iyo waa saan, waxaas prank-i ma ahan. Dhaymo iyo qofku inuu isbitaal tago oo isdhayo oo maaragtay waxyaalahaas u sameyna wax maaragtay ma ahan isbitaal qofkan uu prank ku sameynayo, waana wax xaqiiqa. Sidoo kale waxaa la sheegay booliis dalka Kenya oo baaritaan ku wada arrintaas, soona qaban doona dadka ka dambeeyey falkaas geystay oo ninkaas u geystay falkan argagixisada. Waa fal aada u xun, sababtoo ah qofka bini aadanka yacni facekii ka dileen, ma fahamta, wejigii wax ugu dhufteen. Waa dareemi kartaa nabar wejiga kaaga yaalana ama jug kaaga dhacdana inta waqti ay qaadanayso. Marka bal muuqaalkan soo daawo, la soco.
Dil argagax leh ayaa loogu geystay magaalada Nairobi Dirisle Cabdi oo ka mid ah youtuberada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Haddaba muuqaal argagax leh oo laga soo duubay Dirisle ayaa waxa uu muujinayay qaybaha sare ee jirkiisa sida wejiga iyo madaxa oo uu dhiigu ka daadanayo. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkaasi argagaxa leh ee laga soo duubay Dirisle iyo sidoo kale cidda ka dambeysay shirqoolka dilkiisa.
Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, magaalada Nairobi ee caasimada u ah waddanka Kenya ayaa waxaa ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay Dirisle Cabdi oo ka mid a yuutubarada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Haddaba Dirisle oo aan ogsoonahay in magaalada Nairobi uu waqtigaasi tirada badan ku sugnaa, sidoo kalena asxaab badan oo yuutubara ay kusoo dhoweeyeen iyo sidoo kale dad aaladda TikToka caan ka ah, ayaa waxaa loo geystay dhibaato runtii aada u weyn. Haddaba walow aan la caddayn cidda sida rasmiga ah shirqoolkani ugu maleegtay, hase yeeshee haddana waxaa la tuhunsan yahay in dad badan oo caana baraha bulshadana isticmaalo uu dagaal kala dhexeeyo. Haddaba daawadayaal, ma doonayo inaan hadal badan idinka dhex geliyo, aynu isla daawano muuqaalkaasi. Aynu isla daawano muuqaalka muujinaya Dirisle oo la jir dilay, si xunna loo garaacay, wejigiisana uu dhiigu ka daadanayo.
Marka hadda u tago, laakiin asiga hadda.